Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wasiiro ka kala socda maamulka Koonfur Galbeed iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, gaar ahaana garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf markii ay kasoo degeen, ayaa waxaa soo dhoweynta wafdigana ka qayb qaatay xubno ka mid a golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa waxa uu sheegay isaga iyo wafdigan uu hogaaminayo inay Gaalkacyo u yimaadeen ka qayb qaadashada nabadda Gaalkacyo, sidii nabad loogu wada noolaan lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu sheegay in dadka Gaalkacyo ugu baaqaya nabadda inay ka wada shaqeeyaan, dadkuna aysan qaxin oo kusoo noqdaan magaalada Gaalkacyo ciddii baqdin uga qaxday.
Waxyaabaha halka u imaanana waxaa weeye ashqaaqadii labadan waa la socotay in lasoo afjaro. Waxaan rabaa baaq inaan u diro labada dhinacba. Waxaa la qaadanayaa nabad haddii la yidhaahdo. Halkan waxaan ka tegaynaa iyadoo nabaddaas la qaato oo keliya. Runtii waxaan rabaa in ummadda intii bara kacdayna ay degaankii iyo ay ka tageen oo dhan ay kusoo noqdaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah labada dhinacba in isaafgarad uu dhici doono, in runtii arrintan xal gaar iyo xal guud intaba laga gaari doono, ay degaankii iyo ay ka tageen oo dhan ay kusoo noqdaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah labada dhinacba in isaafgarad uu dhici doono, in runtii arrintan xal gaar iyo xal guud intaba laga gaari doono.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay magaalada Gaalkacyo inuu iminka uu ku sugayo madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug si ay uga arrinsadaan nabadda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waxaan sugaynaa madaxweyne Cabdiweli iyo madaxweyne Cabdikariin inay haddii la yidhahdo berrito soo gaaraan magaalada Gaalkacyo labadooda. Waana insha Allah rajaynaynaa inay arrintaas ku dhawaato arrin muwaafiq ah oo runtii muwaafaqo guud laga gaaro arrintan. Gaalkacyo waa xudun weeye, Soomaaliya o dhan xudun tahay. Waa magaalo runtii saameyn badan ku leh dalka siyaasaddiisa iyo amnigiisa intaba. Marka waan rajaynaynaa insha Allah inaanu afartii qodob shalay aan ka hadalnay ay ahayd in nabad, in marka hore colaad oo dhan laga fogaado, nabadna lagu baaqo, in ciidamada iyo wixii keeni karaa runtii duruufaha keeni karaa in dagaal si sahla ku dhaco in meesha laga saaro.
Magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa ahayd maanta mid degan oo dagaal uusan ka dhicin, waxaana socda waanwaano ku aadan nabadeyn ka socota magaalada Gaalkacyo ay wadaan culumaa udiinka ku nool magaalada Gaalkacyo, ganacsatada iyo waxgaradka, iyadoona wafdigani ra-iisul wasaaruhu hogaaminayan ay qayb ka yihiin dadka doonaya xal in laga gaaro dagaalka maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada tan Gaalkacyo. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.